Ayaankana calankan tawxiidka sida Allahi caadilena siiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka telefishinka caalamiga ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobada daawadayaal wararkaan idiin hayno ugu doorka roolena waxaa ka mid ah: Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa ka hadlay sicir bararka ku yimid sarifka lacagaha ee suuqyada Somaliland iyo saameynta uu ku yeelanayo bulshada. Wakiilka Somaliland u fadhida wadanka Sweden ayay kulan ku yeesheen magaalada Stockholm ee xarunta wadanka Sweden wasiirka dimuqraadiyadda u qaabilsan dalkaasi Sweden. Garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye iyo ururka haweenka qaranka ee NOW ayaa taageeray go-aankii madaxweynaha ee ku waajahnaa shirka London. Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa ka hadlay sixir bararka ku yimid sarifka lacagaha ee suuqyada Somaliland iyo saameynta uu ku yeelanayo bulshada. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayaa wariye Xamse Cali Bulbul.
Guddoomiyaha baanka ee Somaliland Cabdi Dirir Cabdi ayaa waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey sicir bararka dolarka oo maalmihii ugu dambeeyey laga dareemayey suuqyada waaweyn ee Somaliland. Guddoomiyaha baanka Somaliland waxa uu sheegay in saameyn adag ay bulshada ku yeelatay sarifka doolarka kor u kacay, isagoo sababaha keenay wakhtigan xaadirka kor u kaca doolarka ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan doonayaa inaan sharxo horta sida ay u timaado sicirkan doolarka oo marna hoos u dhacaya marna sare u kacaya. Taas waxay ku xidhan tahay kacniinkiisa iyo hoosu dhiciisuba lacagta gacmaha iswadaaranaysa ee doolarkii ay ku jirta suuqa. Taasaa keenta marna yaraata marna badata. Taas marka ay yaraato waxay keentaa sicirka oo sare u kaca marka Somaliland la dhinac dhigo. Marka ay badatona waxaa dhacdaa Somalilandta oo ahayn qiimo yeelata. Doolarku marka uu dhaco waxaa weeye marka aynu xoolaha dhoofinayno iyo marka degedda dhaqdhaqaaq uu ka jiro. Degedda dhaqdhaqaaq markuu ka jiro waxaan uga jeedaa waxaa weeye marka waxay alaabo timaado oo nimanka ganacsatada ay waddanka keenaan iyo marka la dhoofinayo dee xoolo oo cashuur laga qaado.
Guddoomiyaha baanka ee Somaliland sidoo kale waxa uu sheegay baanka isagu maamulo inuu door muhiima ka ciyaaray sidii sarifku loo dejin lahaa, isagoo ka hadlaya tallaabooyinka qaadeen kabaan ahaan waxa uu yidhi:
Annagu haddaanu baanka nahay, had iyo goor mar labada gooroodba, marka uu dhaco iyo marka uu kacoba, waxaanu lacag resource baanu gelinaa. Marka uu dhaco waxaanu gelinaa Somaliland shillings si doolarku sare uu kaco. Marka daalarku uu kaco waxaanu gelinaa dollar si suuqa uu ugu bato daalarkii oo sicirkii hoos ugu soo dhaco. Marka annaga had iyo goorba waxaa nagaga dhaca, waxaa nagaga baxa mayso resource, waxbaa nagaga baxa oo aanu gelinayo. Dhibteeda waanu qabnaa habeen iyo maalinna, waanu arrin aanu u heeganahay oo aanu u taaganahay. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah waxaanu wadnaa arrin baanu wadnaa daraasada aanu isaga imanayno in doore aanu arrintaa aanu yaro wadwadnay oo saddex arrin saddex gees aanu isaga imanayno annaga iyo wasaaradda maaliyadda iyo komitigan dhaqaalaha.
Xamse Cali Bulbul, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland ayaa sheegay inay isbedelo muhiima ku sameeyeen wasaaraddaasi. Mar kale warkaasi waxaa inoo hayaa Xamse Cali Bulbul.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee dalka Jumhuuriyadda Somaliland Maxamuud Axmed Bare Garaad ayaa waraysi khaas oo maanta uu siiyey telefishinka qaranka Somaliland waxa uu kaga hadlay siyaasadda wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee Somaliland. Waxa uu sheegay in tan iyo intuu xilka ayuu sameeyey isbedelo dhowra ku saabsan nidaamka shaqada. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in dhowaan ay doonayaan inay hirgeliyaan siyaasadihii arrimaha qoyska. Sidoo kale waxa uu sheegay in dhowaan xafiis u gaar ay ka furi doonaan dadka naafada ah wasaaraddiisa.
Diyaarinta siyaasadda shuruucda lagama maarmaanka ah ee arrimaha bulshada, sida xeerka qoyska, xeerka sugidda xuquuqda carruurta, daryeelka iyo dhiirigelinta naafada. Naafada waa qayb kamida bulshada. Waxaan ku tali jirnaa iminka annagu wasaaradii ahaan inaan naafada aan ka siino xafiis halkan oo ay noqdaan qayb kamida wasaaradda oo ismaamulaan structureka wasaaradda halkaas.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Garaad waxa uu sidoo kale si adag u difaacay siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Somaliland, isagoo ka jawaabay eedamo xisbiyada mucaaridka qaar ka midii ay maalmihii ugu dambeeyey u soo jeedinayeen siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland.
Wax badan mucaarada, siyaasadda mucaaradku waa ku jirsi mooyaane male tafaasiil kale malaha. Somaliland siyaasadda khaariji waa caddahay, meel walba la tagaba waxaa laga hadlaa qadiyada Somaliland. Waxaad og tahay iminka dhowaan shalay TV-ga in qurbajoogga Somaliland inay shir ku qabanayaan taageero ah ay imanayaan Belgium ay imanayaan. Waa siyaasadda khaarijiga ay ka tarjumayaan. Wasiirkeennii baa jooga, London jooga, maanta jooga, magaranaysa. Marka sidaa darteed waxyaabaha mucaaradku sheego iyo waxyaabaha siyaasadda Somaliland ee khaarijiga waa kala gedisan yihiin. Waa waxaa Somaliland ma aha siyaasad degan, way deganta. Yaa maalintii Somaliland goonistaagay ku dhawaaqday siyaasa khaarijiya, Somaliland waxay ahayd Somaliland xor ah oo dal jira ayay tahay.
Wakiilka Somaliland u fadhida wadanka Sweden ayaa ay kulan ku yeesheen magaalada Stockholm ee xarunta wadanka Sweden wasiirka dimuqraadiyadda u qaabilsan wadankaasi Sweden. Magaalada Stockholm ee xarunta wadanka Sweden waxaa warkaasi nooga soo diray wariye Cabdikariim Dalmar.
Wakiilka dalka Jamhuuriyadda Somaliland u jooga wadanka Sweden, Rooda Jaamac Cilmi, ayaa kulan si weyn loosoo agaasimay la yeelatay wasiirka dimuqraadiyadda wadanka Sweden, Birgitta Ohlsson. Kulankan oo ka dhacay magaalada Stockholm, xarunta dowladda Sweden ee loo yaqaano Rosenbad, ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa madaxa wadanka Sweden u qaabilsan dalalka Afrika, sidoo kale la taliyaha gaarka ah ee wasiirka dimuqraadiyadda wadanka Sweden. Kulankan oo ahaa mid si weyn loo soo agaasimay ayaa wasiirka dimuqraadiyadda wadanka Sweden ay si weyn usoo dhaweysay wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland u jooga dalka Sweden. Kulankan oo lagaga hadlay sidii loo adkeyn lahaa xiriirka ka dhexeeya dalalka Somaliland iyo wadanka Sweden ayaa wakiilka Somaliland oo ka warbixinaysa arinka waxaa ka mid ahaa ereyadeedii sidan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa run, anoo Rooda safiirka Somaliland waxaan la kulmay Birgitta Ohlsson, waxaana weeye wasiirka u fadhiya European Unionka iyo wasiirka dimuqraadiyadda wadankan. Muhiimadan maanta ula kulmay ee igu qaabishay waxa weeye inaan ka wada hadlno qadiyadda Somaliland iyo halkay Sweden ka taagan tahay, waxay kala qaban lahayd ama se ula shaqayn lahayd Somaliland. Runtiina waad aragtay, si fiican bay noo qaabishay. Waan isla meel dhignaa arrimo badan ay ka mid tahay sidii aanu u ogaan lahaa, aanu la socon lahaa dowladda Swedishku maanta halkay ka taagan tahay Somaliland. Wayna iisoo bandhigtay, waxay igu tiri runtii waa Somaliland waa muhiim, waa wadan intaasoo sanaa arrintaas nabadda ka shaqaynayay, waa wadan doorashooyin badan sameeyey, waa wadan securitygooda ilaaliyey marka loo eego areada ay ku yaalaan. Runtiina way soo dhaweysay horumarkaynu sameynay. Iminkana waxaanu kasii hadalnay sidii wada shaqaynteenu ay usii socon lahayd. Runtii dhiirin bay siisay, ay leedahay wax kastoo iminka ka socda Soomaaliya, Somaliland qadiyadeedii halkiibay Ka taaganahay, wax isbedelay ma jiro. Annaga hadday xaggayga tahay waxba iskama kaya bedelin, bay tiri dowladda Sweden.
Wakiilka Somaliland ee dalka Sweden Rooda Jaamac Cilmi ayaa sidoo kale ka hadashay dalka Sweden sida ay doonayaan inay uga qayb qaataan horumarka dhinac walba leh ee ka jira dalka Somaliland.
Haa, waan ka wada hadalnay. Waa iminka Swedishku waxay wadaan hawl 5 sano strategic ah siday wax ula qaban lahaayeen Soomaaliya iyo Somaliland, sidii ay u taageeri lahaayeen. Marka waxay ku guda jiraanba siday usoo saari lahaayeen waxyaalahay kala shaqayn lahaayeen. Marka way yidhaahdeen, way dhegaysteen, waayo waxaan kala hadlay dee Somaliland maxay u baahan tahay, maadaama anu Somaliland matalo waa inaan qadiyadeenu ka hadlaa. Marka runtii waxyaalo badan aan taataabta way yidhaahdeen, waanu eegeynaa sidaan uga qayb gelin lahayn haadhe 5taas sano balankan ku tala jirno inaan wax kala qabano horumarka Somaliland.
Kulankan ayaa kusoo dhammaaday weji farxad leh, iyadoo labada dhinacba ay ku ballansan yihiin kulamo kale oo ka dhici doona aqalka dowladda looga arrimiyo dalka Sweden. Dalmar, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Stockholm, cariga Sweden.
Wasiirka wasaaradda warshadaha ayaa kulan ballaadhan la yeeshay hantiilayaasha warshadaha Somaliland.
Wasiirka wasaaradda warshadaha ee Somaliland Cabdirasaaq Cali Cusmaan ayaa maanta kulan ballaaran oo albaabadu u xidhan yihiin waxa uu la yeeshay ganacsatada iska leh warshadleyda ku yaala Somaliland. Kulankaasi waxaa lagaga hadlayay isbarasho ku saabsan iyo wada shaqaynta wasaaradda warshadaha iyo dadka iska leh warshadada ku yaala Somaliland. Kadib waraysi khaasa oo maanta uu siiyey wasiirku markii kulankaasu dhammaaday ayaa telefishinka qaranka waxa uu wasiirka warshadu uga waramay bal waxyaabo ay ka wada hadleen isaga iyo ganacsatadu, waxaanu yidhi:
Xafiiska guddida warshadleyda oo ka mas-uula warshadaha dalka, guddi ay samaysteena, waxay runtii ka hadlayeen oo waxyaabaha ugu muhiimsanan ka wada hadalay waxay ahayn dhibaatooyinka haysta warshadaha warshadleyda, dhibaatooyinka haysta iyagoo kala xadayn la-aan haysta, iyagoo suuq la-aan sheeganayay, dabdamis la-aan, shidaalka oo ku qaaliya. Aduu dhibaatooyin badan bay sheegteen oo taasoo keenaysa inay kacaan warshadaha intooda badan. For example, waxay u yidhaahdeen, say sheegteen, 56 warshadood baa dalka ka jiray oo shaqaynayay, oo shaqeey markii hore shaqaa, 18 baa maanta kasii jooga. 18-kaa warshadood baa shaqaynaya bay yidhahdeen. Intii kalena dhibaatada nagu dhacday ayay uga baxeen. Nin walba maalintuu wixii ka yar kaco dawus ka kacaya, cid kabaysaani ma jirto. Marka horta annagu dee uma haynaba miisaaniyad, yani budget aan ku taageerno, laakiinse waxaan yidhi de bal wixii inaan nila qabanno, warshadaha la kala saaro oo xadad loo sameeyo, oo tii warshada iyo tii kala iyo tii wax u baahan baan kala ogaano ayaa loo baahan yahay. Dhinaca kale waxay sheegeen in dakhli badan bixiyaan, de wixii ku waajib ahaa weeyaan. Annaguna waxaan ku borinaa cashuurtaas sidaa ugu fiican u bixiyaan, wixii de aan u qaban karnana marka aan la qabanno, nidaamna aan u samayno, nidaam aan ku kala saarayno, aan kormeer soo wada marno, aan warshadaha dalkoo dhan oo maamul fidintii degmooyinka ilaa gobolada aan wasaaradda gaarsiin aan soo wada marno.
Gudoomiye ku-xigeenka Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka ayaa u furay aqoon isweydaarsi qaara ka mid ah hay-adaha ku shaqeeya xuquuqul insaanka Somaliland. Warkaasi waxaa inoo hayaa wariye Maxamed Jaamac Garas.
Aqoon isweydaarsigan oo ay soo qaban qaabisay hay-adda DRC waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah hay-adaha ka shaqeeya xuquuqal insaanka Somaliland, kaasoo muddada socda lagu darsi doono baahiyaha ka jira dhinaca xuquuqal insaanka Somaliland. Waxaana ugu horreyn ka hadlay aqoon isweydaarsigan isku xidhaha mashaariicda ee hay-adda DRC Somaliland, Master Muumin. Waxaanu kasoo qaybgalayaasha ku dardaaray muddada uu socdo aqoon isweydaarsigani inay ka faa'iidaystaan. Taliyaha dhinaca xuquuqal insaanka ee hay-adda DRC ahna macalinka bixinaya casharadan, Cabdirasaaq Cali Yuusuf, ayaa tilmaamay qiimaha uu leeyahay aqoon isweydaarsigani. Waxaana si rasmi ah u furay aqoon isweydaarsiga gudoomiye ku-xigeenka Komishanka Xuquuqal Insaanka Somaliland, Mudane Maxamuud Garaad Maxamed. Waxaanuu ku dhiiriyey kasoo qaybgalayaasha aqoon isweydaarsigan inay ka faa'iidaystaan muddada uu socdo. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Annagu xuquuqal insaanka qaranka, hay-adda xuquuqal insaanka qaranka, waxaa laga yaabaa dad badani inay u qaataan inay tahay hay-ad dowladda u shaqaysa, laakiin hay-adda xuquuqal insaanka qaranka la yidhi waa hay-ad dawli ah, laakiin madax bannaan, u madax bannaan ka shaqaynta iyo horumarinta xuquuqal aadamaha Somaliland.
Dadka Somaliland iyo wixii ku nool dalka Somaliland oo ajnabiya. Runtii marka sidaa ay tahay oo haddana xuquuqal insaan laga hadlayo oo keligeenna maaha, waa arrin cusub oo caalamka oo dhan oo xuquuqal insaanka in la dhowro bani aadamka. Inagu dad islaam aynu nahay oo Ilaahay uu yidhi wakaramnaa bani aadama. La rabo qof kasta oo dalkeenna ku nool, maaha qof Somaliland, qofka xataa ku nool oo ajnabiya, qof walba karaamadiisa in la dhowro. Hay-adihiina ka shaqeeya horta taas weeye ta aynu laga hadli doonaa shanta casho.
Aqoon-isweydaarsigan ayaa socon doona muddo
Kulankan ayaa noqon doona mid lagu darsi doono dhaliilaha ka jira xuquuqal insaanka Somaliland. Maxamed Jaamac Garas, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye iyo ururka haweenka qaranka ee NAW ayaa taageeray go-aankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ku waajahnaa shirka London. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo haya wariye Maxamed Haaruun.
Xubnahan ka tirsan ururka qaranka haweenka ee NAW iyo garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex ayaa munaasabadan ay ku taageerayaan go-aanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanye ee ku aadanaa wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ayaa guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex Marwo Xusni Maxamed Warsame ay ku ammaantay go-aanka madaxweynaha Somaliland uu gaaray, taasoo ay ku tilmaantay mid hore looga bartay go'aamadaasi Mudane Silaanyo. Waxaana usoo jeedisay bulshada caalamka in jiritaanka Somaliland aanu ahayn mid gorgortan geli kara, shacabka iyo xukuumadduna ay meel uga soo wada jeedaan jiritaanka Somaliland. Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex Maxamed Yuusuf Siciid ayaa isagoo tilmaamay in madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo go-aanka uu qaatay uu yahay mid geesinimo leh oo ay ku taageersan yihiin ka xisbi ahaan. Waxaana uu xusay in siyaasadda xisbiga Kulmiye ay tahay horumarinta Somaliland iyo jiritaankeeda. Gudoomiyaha degmada 26-ka Juun Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa xusay in go-aanka madaxweynaha Somaliland uu qaatay uu yahay mid deedamada u adkeynaya jiritaanka Somaliland oo islamarkaasina muujinaya siday xukuumadda iyo shacabka Somalilandba ay uga go-an tahay in ay goostaan masiirkooda ku aadan madax banaani inay ka qaataan wadanka Soomaaliya. Waxaa iyaguna munaasabadan ka hadlay Xaliimo Xaaji Cabdi Nuur iyo Canab Xaaji Geed oo ka tirsan ururka qaranka haweenka ee NAW, waxaanay tilmaameen islamarkaasina ku dheeraadeen go-aanka uu qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo ay ku hambeliyeen kuna ammaaneen madaxweynaha Somaliland. Sidoo kale waxay usoo jeediyeen bulshada qeybaheeda kala duwan, muxaafid iyo mucaaradba, in meel looga soo wada jeesto jiritaanka qadiyadda Somaliland.
Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda ayaa soo gabagabeeyay aqoon isweydaarsi socday muddo 3 cisho ah oo ku saabsanaa arrimaha garsoorka. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayaa Cali Axmed Cawaale Caana Dhame.
Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Muuse Galaydh ayaa aqoon-isweydaarsi ku saabsan garsoorka usoo xidhay in ka badan 30 xubnood oo ka kala socda bahda garsoorka iyo cadaaladda. Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Maxamed Muuse Galaydh ayaa hadal uu ka jeediyey munaasabadii xidhitaanka aqoon-isweydaarsigaasi waxa uu ku tilmaamay in muddadii uu socday oo ahayd 3 casho ay ka qaybgalayaashu ku falanqeynayeen macluumaad la xidhiidha toosinta garsoorka iyo sidii loogu wada shaqayn lahaa hagaajinta cadaaladda.
Halkan kulankan aynu nimi ee aqoon kororsiga ah iyo aqoon isweydaarsiga ah wuxuu ku saabsanaa xuquuqda aadamaha iyo halka uu kaga yaallo dunida iyo dalkeennanba halkuu kaga yaallo iyo waxyaabaha loo baahan yahay garsoorayaasha iyo xeerlaalayaasha waddanku in ay dabaqaan ama ay isla eegaan oo ay had iyo jeer aqoontoodana isku wadaarsadaan, waxna iska tusaaleeyaan ayuu ku saabsanaa. Waxaan filayaa aqoontii aa halkaa ka barateen iyo wixii ay iswadaarsateen inaad weelayseen, waxna isla qaateen.
Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda waxa uu intaasi ku daray in garsoorku yahay hay-ada madax bannaan oo dastuuri ah, hase ahaatee ay wada shaqayn leeyihiin hay-adaha kale ee qaranku ka kooban yahay, islamarkaasina ay laga maarmaan tahay in xoojinta wada shaqayneed ee hay-adaha dastuuriga ahi ay noqoto mid hana qaada sida fulinta garsoorka iyo weliba xeerdejinta.
Maamulka xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil ayaa taageeray dib u dhigista hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye uu ku sameeyey qabsoomidda shirweynaha ee loo riixay dabayaaqada sanadkan. Warkaasi magaalada Berbera waxaa kasoo diray wariye Cabdisalaan Xariir.
Guddiga xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil ayaa maanta Sharaa'id oo ay ku qabteen hoteelada Xayaat ee magaalada Berbera waxa ay ku taageereen go'aankii madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo uu dib ugu dhigay shirkii weynihii xisbiga Kulmiye oo ku beegna 31-ka May ee bisha fooda inagu soo haysa 2013-ka, islamarkaasina dib loogu dhigay 25-ka Disembar ee isla 2013-ka. Guddiga iyo weliba taageerayaasha xisbiga Kulmiye ayaa si weyn u taageeray go'aankaasi madaxweynaha, islamarkaasina sheegay inay ku barbar taagan yihiin. Sidoo kalena guddiga iyo xubnaha kale ee la socday taageerayaasha ay ka midka yihiin ayaa waxay madaxweynaha ku taageereen sidoo kalena go'aankii geesinimada lahaa ee uu ka qaatay shirka Soomaaliya uga socdo dalkaasi Ingiriiska amaba loogu qabanayo, taasi oo Somaliland gebi ahaanba qaadacday ka qaybgalkiisa.
Waxa aanu taageeraynaa oo aanu ayidsanahay soo jeedintii madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo uu shirka dib ugu dhigay ee uu kana dhigay 25-ka Disembar, una soo gudbiyey hoggaanka xisbiguna ku aqbaleen, guddiga diiwaangelintuna ku ansixiyeen.
Halkan waxaanu ka muujinaynaa laba taageero. Ta hore waxa weeye shirka xisbiga ee shirka guud ee xisbigu dib u dhigay oo madaxweynuhu dib u dhigay, madaxdii shirka ay xisbiga ku raaceen, waanu taageersanahay, waa kalsooni baanu siinaynaa, waa mid lagu yaqaanaa Kulmiye inaanu khilaaf gudihiisa ka jirin.
Markaa dadka reer Kulmiye meel kastoo ay joogaan, gudo, debad, dalka, meel walba waxaynu sheegaynaa inaanu sidaa nala taageersannahay, shirkiina aanu ka qayb geli doonno oo uu furmaayo 25-ka Disembar.
Midda labaad, madaxweynuhu shirkii Soomaaliya u diiday, waxaanu taageersanay madaxweynuhu joojintaa uu joojiyey. Diyaarna waxaanu u nahay wax madaxweynuhu sidaa uu yiri inaan anaguna kula shaqayno. Soomaaliya waxaanu laba dalo jaara, waxba isagama kaaga guraan, dad jaarun baanu nahay.
Shirka lagu qabanayo dalkaasi Ingiriiska ayaa la sheegaya dalka Jamhuuriyadda Somaliland in laga shakiyey kadib markii uu soo galay madmadow waxuu dhimaya qaranimada iyo madax banaanida dalka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina xukuumaddu ay ka qaadeen go'aan shacbigu ku raacay. Cabdisalaan Xariir, TV-ga Qaranka, Berbera.
Kalfadhigii labaad ee golaha deegaanka ee magaalada Berbera ayaa ka furmay xarunta dowladda hoose ee magaalada Berbera. Warkaasi magaalada Berbera waxaa kasoo diray wariye Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Kalfadhigii labaad fadhigiisii koowaad ee golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa saaka ka bilaabmay xarunta dowladda hoose ee magaalada Berbera, iyadoo uu shirkaasi gudoominaya gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin. Ayaa waxa ay xildhibaanadaasi ay saaka isugu yimaadeen gudagalka kalfadhigaasi labaad fadhigiisa koowaad. Waxaana halkaasi uu gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera uu kaga warramay waxqabadkii muddadii labada bilood ahaa ee ay xildhibaanadaasi golaha deegaanka degmada Berbera ay shaqaynayeen, waxyaabihii u qabsoomay iyo weliba waxyaabaha ay doonayaan inay mustaqbalka ay ku tallaabsadaan, oo uu tilmaamay in lagaga hadli doono kalfadhigana ay maanta bilaabeen. Waxaana halkaasi uu guddoomiyuhu ka soo jeediyey khudbad dheer oo kaga warramayo waxqabadkoodii muddadaasi iyo sidoo kale waxyaabaha ay doonayaan in ay ku tallaabsadaan haddii ay beedmo ee horumarinta dhinaca degmada Berbera iyo weliba wax ka qabashada arrimaha bulshada ee loo soo doortay xildhibaanadaasi.
Waxaan ka bilownay inaan magaalada olole nadaafadeed ku qaadno oo aanu intiisa badan, hadday xildhibaano tahay, hadday shaqaalaha dowladda hoose tahay iyo haddii dadweynahaba tahay, aanu wax ka qabanno oo weli joogto inoogu socda ololihii nadaafadda. Waxaa kaloo aan markiiba ku xigsiinay shaqadayda oo aanu culays saarnay, adduun fara badanna gelinay sariibadaha ay degmadu leedahay iyo maslakha ama xerodhiigta waxaan u naqaano goobta kawaanka lagu qalo xoolaha. Waxaanu wax ka qabannay dib u habeynta xafiisyada dowladda hoose. Dowladda hoose ee nimi innagu waxaynu ugu nimi meel shaqaynaysa runtii, laakiin wixii ka qabyada ahaa ayaynu markiiba in xafiis kastaaba awooddiisa shaqo ee uu leeyahay isaga ka bilaabanto, isagana ku dhammaato, oo aanay cid uun isu daba taagine xafiis kasta iyo albaab kastoo dowladda hoose leedahay inuu furmo una shaqeeyo bulshadii. Waxa weeyaan meelaha uu xanuunku bulshada kaga fido markaba godka qashinka, goobaha qashinka iyo sariibadaha iyo maxaan ku dhahdaa xerodhiigta ayaan culays saarnay, maadaama inagu wixii laynoo soo doortahay inaynu wax bedelno.
Waxaanu markiiba dhagax dhignay xaruntii dabdamiska ee degmada Berbera ay leedahay. Waxaanu isagana si emergency wax ugu qabannay oo aanu dib habeen ku sameynay xafiiska maxkamadda rifcaanka ee gobolka. Waxaanu weliba kordhinay mushaharkii shaqaalaha, 50% baanu kordhinay. Waana ka ajendaha inoogu jiro in laga doodo oo la eego oo dabeedna weliba la ansixiyo weeyaan.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey xogeyaha fulinta dowladda hoose Suhayb Maxamed Cali oo isaguna qayb ka ahaa shirkaasi ay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera saaka u furmay. Waxaana uu halkaasi uu ka akhriyey qodobada shirkaasi lagaga hadli doono ay xildhibaanadu gudagaleen. Kalfadhigan ay isugu yimaadeen xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa lagu wadaa inuu socon doono ugu badnaan muddo 20 cisho ah, isla markaasina lagaga doodi doono qodobo muhiim ah oo ka mid ah horumarinta degmada Berbera iyo weliba qorshayaasha mustaqbalka ee ay doonayaan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera inay ku shaqeeyaan. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Qayb ka mid a waddada isku xidha Dila iyo Boorama ayaa hay'adda Sarda ay dhigeen daamurkii. Warkaasi magaalada Boorama waxaa ka soo diray wariye Abokor Xasan Caafi.
Waddada laamida ee isku xidhaysa Dile iyo Boorama qayb ka mida ayaa maanta hay'adda Asarda ay dhigeen daamurkii, waxaana waddadaasi qayb ka mida oo loo banaynayey baabuurta iyo dhigista laamidaasi kala qayb galay ururka horumarinta waddooyinka ee Asarda, barasaabka gobolka Awdal Cabdo Axmed Ayar. Waxaana halkaasi ka hadlay kusimaha guddoomiyaha ururka Asarda ahna ku-xigeenka guddoomiyaha ururka Asarda Cabdiqaadir Aadan Nuur, waxaana uu ka warramay ujeeddada waddadani iyo ciddii ka qayb qaadatay.
Fayskii labaad hadda noo hadhan yahay, fayskii ugu dambeeyey insha Allah madaxweynuhu noo ballan qaaday 5-tii kilomitir ahayd. Maanta waxaa noo farxada iyadoo sheekhu beledkiina nala joogo qodhasaabkii cusbaa oo runtii maad aragtay, runtii aan aad iyo aad ugu faraxsannahay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaas ka hadlay Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, sheekha beledka magaalada Boorama, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatare iyo Xaaji Axmed Miisaan, imaamka gobolkan Awdal, waxaanay sheegeen
gobolku inuu dhul buuraley ay yahay oo waddooyinkiisu iyo dhibaatada u leeyahay. Marka kolley waanu rajaynaa insha Allahu tacaala inaad wax nagala qaban doonto warbixinta xagga waddooyinka oo indhahaagii baad kusoo.
Waa xukuumaddii horumarka, waa xukuumaddii dariiqyada. Maanta inta dariiqee ka socota Somaliland markii ugu horreysana kilomitirkaanu anagu dhignay ee Boorama ee controolka ayaa ugu horreeyay runtii. Markaa dariiq ma jirto.
Dadka indhaha ayaa ilaa Burciya meel ka imanayay, kulli kolkay soo gaadhaan bay dib u noqonayeen, iyay odhan jireen war waddadii baan ka hadlo oo waddadani oo sidaa ay ahayd bay toy soo mari kari waayeen bay dib u noqdeen, waa maxayna celinahay waddadii baan gara weyne waan halloobay.
Barasaabka gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayir oo isna ka hadlayay munaasabadaasi ayaa carabka ku dhuftay.
Kilomitir ayaa maanta la shubay, kilomitir horena uu ka horreeyey oo isna dhaliga afartaas saaxir baahaya sidaan rajaynayo dhaqsano loo furi doonaa. Waxaa hadhay 5-tii kilomitir ee sidaa ay guddidu sheegtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ballan qaaday, sidaa uu ku ballan qaadayna way ku fulaysaa xaqiiqan.
Waa Caafi, TV-ga Qaranka Somaliland, Boorama.
Agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada ayaa tababar uga furay Jaamacadda Camuud qaar ka mid ah macalimiinta gobolka Awdal. Mar kale warkaasi waxaa magaalada Boorama ka soo diray wariye Abokor Caafi.
Agaasimaha guud ee tacliinta sare ee Somaliland ayaa maanta tababar uga furay xarunta Jaamacadda Camuud 80 gabdhood oo loo tababarayo macallimiinta dugsiyada sare ee Somaliland. Tababarkani oo socon doona muddo 2 sannadooda, waxaana dhinaca maalgelinta ka qayb qaadatay kon hay'adda Mercy Corps, halka 30-ka kalena ay hay'adda Save the Children ee badbaadada carruurtu ay kaalin weyn ka qaadanayso. Waxaana barnaamijkani lagu magacaabaa horumarinta cilmiga Somaliland. Waxaana munaasabadii furitaankaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Camuud Brofesor Axmed Cabdilaahi Boqore, waxaana uu ka sheekeeyey.
Markaa iskuulladii oo kocokacay, macallimiintiina aanay ku filnayn. Macallimiintii hore oo maxaanku idhahday secondary school ka shaqaynaysay waxna gaboobeen, waxna ay dhinteen, waxna ay dibadaha u dhoofeen, waxna ay wasaaradaha kala galeen. Situation caynkaas aynu markaa ku jirnay. Markaa baahi waxa loo baahday wasaaradda tacliintu ay u baahatay in la tarangareeyo ardayda secondary ka soo baxda In loo tarangareeyo macallimiin si ay secondary uga dhigaan.
Sidoo kale Axmed Abokor oo hay-adda badbaadada carruurta ee Somaliland u qaabilsan dhinaca tababarka iyo Cabdirasaaq Xasan oo ka mid ah saraakiisha hay-adda Mercy Corps, waxaana ay ka warrameen ujeeddada tababarka iyo wakhtiga uu socon doono.
Ogaanay tirada hablaha ee macallimiinta ee iskuullada jooga inay aada u koobnayd, oo haddii aan tilmaamo iskuullada ugu waaweyn magaalooyinka gudaheeda xitaa ee laga yaabo inay joogaan 40 macallin, ay suurtagal tahay inaad hal macalimad ku dhex aragto.
Si taa looga hortago, waxay noqotay caqabadii qayb ka mida horta in la daboolo, oo markaa hablo fara badan oo macallimiina in markaa dugsiyadii sare la keeno. Barnaamijkan markaa aynu ka shaqeyna, adinkuna wax ku baranaysaan, waxyaalo idinka caawin doona waxaa ka mid ah: ko waxaa laidinka bixinaya markaa tuition feega jaamacadda ama lacagtii jaamacadda aad ku dhigan lahaydeen ayaa laidinka bixin doonaa. Waxaa laidinka bixin doonaa markaa living allowance, lacag yar oo markaa $100 qofka loogu talagalay inuu noloshiisa intaa markaa joogtaan aad bishiiba ku dabooshaan baa lagu talagalay. Transportka laidinka bixin doonaa, qof kasta meeshuu ka yimi go-aan baaga marka fasaxa gashaan oo noqonaysaan iyo markaad imanaysaan. Waxaa laidinka bixin doonaa markaa guryaha aad degaysaan.
Agaasimaha guud ee tacliinta sare ee Somaliland oo isaguna ka hadlayey munaasabadaasi ayaa sheegay.
Aad baan ugu mahadnaqayaa Camuud, waayo Camuud waxay ka mid tahay xarumaha unique ayaanu haysano hadda nahay Somaliland. Idinkana runtii waxaa noqon doontaa haddaad dadaashaan inaad gaadhaan achievementiisa gaadhaan. Hooyada wax taqaana iyo hooyada wax aqoonin carruurta isku mid maaha.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland.
Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro oo ka mid ah culimada waaweyn ee Somaliland ayaa deeq lacageed gaadhsiiyey xarunta dhimirka ee Sahan. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayaa Jacfar Axmed Bade.
Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiiray, Sheekh Aadan Siiro, oo ka mid ah shakhsiyaadka sida gaarka ah uga warhaya xarunta lagu xanaaneeyo dadka qaba xanuunka dhimirka ee Sahan, ayaa waxa uu deeq lacageed oo xaddigeedu dhan yahay $700 uu soo gaadhsiiyey xarunta daryeelka dhimirka ee Sahan. Deeqdan oo ay soo kala direen Raaqiyo Xasan Calimataan oo ku sugan magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya oo ku deeqday $500, iyo sidoo kale Aamine Saleebaan Rooble oo ku sugan magaalada Sheffield dalkaasi Ingiriiska oo iyana ku deeqday $200, ayaa waxa uu sheekhu uga mahadnaqay haweenkaasi sida ay isaga xilqaameen in ay deeqdan u soo diraan dadkaasi maskaxda ka xanuunsanaya, isagoo Ilaahayna uga baryey in uu ugu daro miisaanka xasanaadka.
Runtii Sahan Voluntary Organization, xarunta dhimirka ee Sahan, waxaanaynu u nimid inaynu guddoonsiino lacag $700 oo ay soo kala direen Raaqiya Xasan Cali Mataan oo Nairobi ka soo dirtay iyo Aamina Saleebaan Rooble oo Ingiriiska magaalada Sheffield ka soo dirtay. Lacagtaas waa $700. 500 waxaa soo dirtay Raaqiya Xasan Cali Mataan. Aamina Saleebaan Rooble iyaduna $200 ba Ingiriiska oo magaalada Sheffield ay ka soo dirtay. Iyagana waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran, aad iyo aad baa u mahadsantiin. Lacagtii waa $700. Iminka waxaanu guddoonsiinaynaa Bashiir oo ah guddoomiyaha Sahan.
Dhinaca kalena, guddoomiyaha xarunta daryeelka dadka qaba xanuunka dhimirka ee Sahan, Bashiir Maxamed Jaamac, oo isaguna madashaasi ka hadlay, ayaa mahadnaq qaar u diray Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiire, Sheekh Aadan Siiro, iyo sidoo kale Raaqiyo Xasan Calimataan iyo Aamina Saleebaan Rooble oo dhammaantood bay iska xil saareen in ay ka warhayaan dadka xanuunka qaba dhimirka.
Sheekha runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaa. Waxaana leeyahay Ilaahay sheekha khayraad xasanaadka iyo miisaanka Ilaahay ha ugu daro. Runtii labadan dumara, runtii sheekhuna xusay, Raaqiya Xasan Cali Mataan oo joogta magaalada Nairobi iyo Aamino Saleemaan Rooble oo joogta iyaduna dalka Ingiriiska magaalada Sheffield, aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa. Runtii waxaana leeyahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Meeshu waa meeshiinii, dalkiinii, dadkiinii baa caawinaysaan. Runtii tii ugu horreysay weeyaan, tii ugu dambeysana insha Allah idiin noqon mayso. Waana soo dadaali doontaan, waana na soo gaadhay, sheekhuna waana soo gaarsiiyey, waana idinka mahad celinayna insha Allah.
Maayirka cusub ee degmada Xaaji Saalax ee gobolka Daad Madheer ayaa si rasmiya xilkii ula wareegay.
Munaasabadan ballaadhan ay xilka kula kala wareegayeen guddoomiyaha cusub ee degmada Xaaji Saalax iyo siihayaha xilkaasi kadib markii uu geeriyooday Allah u naxariistay guddoomiyihii hore ee degmadaasi, ayay goobjoog ka ahaayeen badhasaabka gobolka Daadmadheedh, maayarka degmada Oodweyne, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka iyo weliba xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Oodweyne.
Maayarka degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse oo ugu horreyn munaasibadan xil wareejinta ka hadlay ayaa u duceeyey guddoomiyihii hore ee degmada Xaaji Saalax oo dhowaan geeriyooday, Ilaahayna uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo, islamarkaana soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay degmada Xaaji Saalax. Guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Xaaji Saalax oo isagu xilkaasi wareejinayey ahaana siihayaha xilkaasi guddoomiyenimo oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey intii ay ahaayeen maamulka degmada Xaaji Saalax waxyaabihii u qabsoomay iyo weliba meelaha ka qabyada ah, islamarkaana soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay. Guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay degmada Xaaji Saalax maanta xilka la wareegayay Khadar Cabdi Oday ayaa tilmaamay inuusay tahay u gudan doono xilkaasi culus ee loo igmaday haddii Ilaahay la garab qabto, islamarkaana tilmaamay inuu halkaasi kasii anba qaadi doono wixii aan maamulkii ka horreeyey u hirgelin, isagoo guddoomiyahan cusubi xusay inuu degmada ka hirgeli doono dhammaanba adeegyada aasaasiga ah. Badhasaabka gobolka Daadmadheer Jamaal Xuseen Hurre oo soo afmeeray munaasibadan xil wareejinta ah ayaa guddoomiyihii hore ee geeriyooday Ilaahay uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo, guddoomiyaha cusubna ku soo dhoweeyey xilkan loo igmaday.
Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa sanadihii u dambeeyey waxay ku tallaabsatay horumar la taaban karo. Geesta kalena raxmaadka Eebe ee guga ayaa ka curtay qaar ka mida ah degmooyinka gobolkaasi Awdal. Warbixin ku saabsan arrintaasi waxaa inoo haya wariye Muniir Axmed Cigaal.
Magaalo madaxda gobolka Awdal ee Boorama waxay ka mid tahay magaalooyinka sida xawliga ah u ballaaranaya sanadihii ugu dambeeyey. Telefishinka qaranka Somaliland howlwadana ka socda oo booqday magaaladaasi ayaa waxa aan ku soo aragnay huteelada casriga ah, goobaha waxbarashada, guryaha loo dhisay nashqadaha quruxda badan oo si ballaaran magaalada ugu fidaya. Sidoo kale waxay magaaladu u fiday koonayaasha kala gedisan iyadoo ay ku taalo goob buuraley ah magaalada Boorama. Marka laga yimaado ballaarka magaalada Boorame iyo baaxadda ay daafaha magaalada uga sii kala baxayso, waxaa sidoo kale daawadayaal dhibaato badan ku haya khashinka oo ay la wadaagto magaalooyin badan oo reer Somaliland ah. Goobtan aan taaganahay waa meel ka mid ah bartamaha xaafadaha magaalada Boorame oo sidaad aragtaan uu daaf kasta ka buuxiyey khashinku, iyadoo haddana lagu jiro xilli roobaadkii. Arrintan oo ah dhibaato u taalla golayaasha deegaanka ee lasoo doortay guud ahaan magaalooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ee ay Booramana ka mid tahay iyo weliba shacabka degan magaalooyinkaasi. Meelaha ay magaalada Boorame horumarka weyn ka gaadhay ama ay kaga tallaabsanayso waxaa ka mid ah wadooyinka. Wadanadan aad aragtaan waa mid ka mid ah wadooyinka ugu waaweyn magaalada Boorame, iyadoo isku xiri doonta jaamacadda Camuud iyo airportka magaalada. Sidoo kale waxay dhex martaa ama dhex mari doontaa marka ay waddadani dhammaato bartamaha magaalada suuqa, taasoo wax weyn ka tari doonta isu socodka shacabka reer Boorama. Sidoo kale waxay waddadani faa'iido weyn ugu fadhidaa ardayda jaamacadda Camuud oo dhib badan kala kulmi jiray xilliyada ay jaamacadda tegayaan, iyadoo jaamacadda magaalada Camuud ay gudaha magaalada ka durugsan tahay masaafo gaaraysa 5 kilomitir, taasoo noqon doonta faa'iido weyn oo usoo kordha ardayda jaamacadda. Dhinaca kale waxaa ka curtay guud ahaan degaamooyinka gobolka Awdal roobabkii guga, iyadoo oo degaamo ka mid ah gobolka Awdal ay la ildaraayeen abaaro. Mare aanu soo marnay degaamo ka mid ah gobolkan Awdal ayaa waxa aanu ku arkaynay sidaad aragtaan roobabkii guga oo si wacan u biyadhigay, iyadoo dadweynaha ku dhaqan deegaanadaasina ay si aada u soo dhoweeyeen roobabkan u curtay, islamarkaana ay ugu mahadnaqayeen Raxmaanka u shubay roobabkan, iyagoo la ildaraa biyola'aan iyo weliba cadceeddo ayaamihii ugu dambeeyey si xooga ugu kululayd. Waa Muniir Axmed Cigaal, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Boorame.
Wararka kale ee degmooyinka iyo gobolada dalka inooga imanayana waxaa ka mid ah
Gudoomiyaha Tog Wajaale ee dhinaca Somaliland iyo gudoomiyaha Wajaale ee ismaamulka Soomaalida ee Itoobiya ayaa si wada jira iyagoo iskaashanaya olole nadaafadeed ku qaaday qashin buuxdhaafiyey toga dhex mara Wajaale oo ah xuduudda Somaliland iyo Itoobiya. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Tog Wajaale ee dhinaca Somaliland iyo xogayaha dowladda hoose.
Waxaan idiin sheegaynaa dhammaan in togaas gebiisa qashinka laga wada qaadi doono, la nadiifinayo, saliim laga dhigayo, annagoo si kaashanaynaa qaybta Itoobiya iyo Somaliland. Iminka dhinaca aan joognaa waa dhinacii Itoobiya oo soo nadiifinay dhinacii Somaliland, dhinacii qaybta Itoobiya ayaan iminka ku guda jirnaa, waananu iska kaashan doonaa labadeeda dhinacba. Qashinka lagu daadin maayo maanta wixii ka dambeeya, cidda qashin togaa ku soo daadisa ganax weeyaan.
Waxaan halkan shacbiga Somaliland u marinayaa in ay tahay nadaafaddu shayga koowaad ee uu bini'aadmi mudnaanta uu siiya inay tahay nadaafadda. Siduu nebigu sheegay sala Allahu calayhi wasalam, nadaafatu shardu min aliimaan. Marka aasaaska bini'aadmigu, aasaasiyaadka bini'aadmigu way fara badan yihiin. Kow waxaa iskale nadaafadda.
Warkii Waad ka daawanayseen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Khiyaarta qiimaha iyo xushmadaba naga mudan ee na daawanaysay, intaasi ayuu noogu eegyahay war wixii dalka aanu idinka haynay. Tan iyo intaan isugu imanayno wararkan qaar lamid ah, dhammaantii waxaan idinkaga tegaynaa asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi.